Maasha Allah, walaalayaal, kusoo dhawaada jubnadaas ama cheese, qof walba suu u yaqaano. Maasha Allah, waa jubna qurux badan, dhadhankeedana kaala arag eh. Hadda waa sameyneynaa insha Allah, hortiin ayaan ku sameyn doonaa insha Allah, waadna ka heli doontaan. Waa walaashiin Uma Ikhlaas. Liketa iyo shareki yaa laga iloobin iyo comment qurux badan. Waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Hadda waa sameyneynaa. Waa taas jubnadeeni, maasha Allah. Jubnada banaanka taal waxba kama baryeyso. Ila socda walaalayaal, saan u sameyn doono. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, maanta waxaan sameysanaynaa jubna ama cheese oo la dhaho jubna cheddar. Mid la karinayo waa jubnadan, mozzarella ma ahan. Dada mozzarella u malayaan, laakiin ma ahan. Haddaa iga dalbatiin, insha Allah mozzarella waa soo gelinayaa iyo cheese kale oo fara badan. Marka hadda waa koob saliid ah, 2 koob oo caano ah, waa koob isku fac ah, koob biyo ah iyo koob saliid ah iyo 2 koob oo caano ah. Waa jubnadaas afar xabo ama cheese, qof walba suu u yaqaano. Noocaas waaye, noocaas oo soo diyaarsaday. 2 qaando oo ah warango ama nasha, dadka Carabta jooga waxay u yaqaaniin nasha. Waa 2 qaando. Waa ukunta jaalaheedii oo afar xabo ah, waa iskaga dhex yacyacda xoogaa. Waa afar xabo oo jaalihii oo keliya ah oo xabkii aan ka reebay. Waa liin dhanaan oo hal qaando ah. Hadda waa isku daraynaa insha Allah. Caanaha way noo dambeynayaan. Hadda waxaa la isku daraya waxaa waaye saliidda iyo biyaha insha Allah. Bismillaah, waa koobkii biyaha ahay. Koobka aa ku bilowdid aa la rabaa inaad ku dhamaystirtid insha Allah. Koobkii biyaha iyo koobkii saliidda ayaga hadda isku garaacaya marka hore ilaa ay kasoo caddaadaan, kalkood iska bedelayo. Waa kaas, muddo 2 daqiiqa camal ah ama 1 daqiiqa isku soo garaacay, saas isku bedeleen. Hadda waxaan ku darayaa ukuntii afarta xabo iyo liintii, waa isku garaacayaa. Waa taas, ukunta heerka ii ka rab waa ii gaartay. Marka waxaan had ku darayaa jubnadii. Jubnada waxay u baahan tahay in la jajabiyo oo lagu dhex baabi'iyo. Waa inaa hubisaa inay jubnadii kuu baaba'day iyo inay ishahaysato. Waxaa loo baahan yahay inay ku baaba'do ama cheese, qof walba suu u yaqaano. Ani jubna u aqaanaa, Carabtaan joogaa. Cheesekan waxaan u leeyahay cashan dadka aan af Carabiga aqoonin say u fahmaan waxa aan sheegaya inay yihiin cheese ama jubno. Kaas waa igu baaba'day. Hadda waxaan ku darayaa nasha oo 2 qaando ah iyo wax yar oo milix ah. Milixda markii hore aan sharaxay waa idinka iloo, raalli ahaada. Waa wax yar, qaandada yar nuskeed oo milix ah iyo nasha. Nasha ayada dhahay, laakiin waa warango. Intaana haddana la isku garaacayaa.
Darayaa caanihii, hal koob aan hormarinayaa. Koobkii labaad hadda ku shubayaa. Waa taas, markii aan isku soo garaac saasay noqotay. Markaa dabkan saaraynaa, weelashaana soo diyaarsaday. Weelasha marka hore saliidaa marinaysaa si aysan kaaga dhigin. Waa ku shubaynaa hadda. Aadna looma buuxinayo, maxaa yeelay waa soo fuuraya geedkan sidii keeg oo kale. Khalaasaan ku dhaafayaa. Haddii laba baaquli igu filnaadaana labadan ku shubanayaa. Saddexuu noqday, maasha Allah. Waxay soo qaadanaysaa digsi. Waxaa la rabaa geedkan inuu digsiga iyo baaquliga inay si toos isku taataan mala rabo. Waxaa la rabaa inay ku bislaato uumiga ama buqaarka, qofka siisuu u yaqaano, buqaarkaas la rabaa inay ku bislaato. Marka hadda waxaan soo saaray inta hadda laba shukumaan khafiif waa shukumaankayga, laba xabaan iskor dul saaray oo aan soo gashtay. Marka inta waxaa iigu jira 3 galaas oo biyo ah. Biyaha inta lagu shubayaa. Marka hore dabka iskaga waa loo dheereynayaa, kadibna waa loo gaabinayaa. Dab gaabsan oo heer hoose ah ayay u baahan tahay. Biyahani ma la rabo in laga badiyo oo markay bismillah, marka ay karkarayaan. Marka ma la rabo biyaha marka ay karkarayaan inay soo gaaraan afkan oo ama isku darsoomaan, ma loo baahno, biyo yaraa loo baahan yahay. Marka dabkan saaraya, dabka marka hore u dheereysanaya, xoogaa macquul aan ka dhigaya, kadibna waa u gaabinayaa. Dab aad u gaabsan u baahan yahay. Marka dabkan saara, walaalayaal, waan idin tusayaa markuu xoogaa soo karkaro iyo saan u gaabiya dabka, insha Allah ila socda. Waa taas, maasha Allah, dabkaan soo saaray hadda. Dabkiina wuu soo kululaaday. Marka waa u gaabiyey, dab hooseeyo u baahan tahay. Inuu dabka aada u karkar looma baahno oo geedan ay taqtaqdo ama ay soo badbado. Marka waa kaasaa, waa isqabsanaysaa sida keeg oo kale, maasha Allah. Hadda marka u gaabiyey, waana la daboolayaa, daboolaa dhab lagu siinayaa. Hadda daboolkiisaan saarayaa, markaan kasoo baxdo ayaan tusayaa, insha Allah. Dabkan hadda uu gaabsan yahay, waxay ii saarnaanaysaa 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo, sida ay hadba iigu soo bislaato. Marka hadda u sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Taas, maasha Allah, jubnadii markii aan kasoo qaaday dabka oo 20 daqiiq banaanka iigu qabowday kadib, waxaan geliyay talaajada ama finjeerka. Waxay iigu jirtay 3 saacadood. Haddaan kasoo saaray. Marka hadda waa gadinayaa, waana jarjarayaa hortiina. Say kusoo baxdana waa isla arkaynaa anigii adinkaba. Marka hore saanaan leenahay si ay geesaha nooga soo fuqdo. Weli waxaa u dhiman.
Taas jubnadii, maasha Allah, waa kasoo saaray, saas kusoo baxday. Hadda waa jarjareynaa. Bismillah. Wataas, maasha Allah, si kusoo baxday. Hadda waa hoolayaa. Maasha Allah. Taas jubnadii si kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, walaalayaal, haddii ida cajabisani. Bismillaahi, ma